Wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. War wallaahi inaanay dhacayn, oo bilaahi inaanay dhacayn, oo tallaahiba inay dhacayn, oo naa idinka yeelayn. Nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 190 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. Ummadda ila intaasoo dowladood baa bilaa ixtiraamahe, maxay dhul u siisan waayeen aqoonsi? Aqoonsi maxay dhul ugu bedelan waayeen? Bal waxaad ku hadlaysaaneed ummadiineed waxbaad maamulaynaa leedihiineed, xildhibaana sheeganaysiineed, salaadiin sheeganaysiineed. Darad waa 100 baa la yidhi, 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegta iminka 10kiina way la iimaan beeleen. Gadabursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabursina aqoonsiga noo hayso, beled aan leenahay ay noo hayso, weligeed yaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reabtigayo, waa 100 baa la yidhi oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn, aanse dhimasha ka dhacayn, Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhowr arrimood baan halkan maanta ka hadlayaa. Waxa weeye horta baaq dheer, baaq dheer, baaq dheer waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba isku dhammaynaysa, ee dilkoogu meel walba taagay, ee dhiiggoogii xalaalsatay, ee waxa weeye dhagarka kala galaysa, eenan waxaan inuu dhagar yahay dhaaftay ee ilowday, ayaan baaq dheer u dirayaa. Islaamnimadii ha lagu soo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu soo noqdo, ha la daayo dhiigga iyo dilka iyo waxaan la jidaystay ee xaaraanta. Waxa weeye war maxaad moodaysaaned ree hebel baa nagu soo durkay iyo ree hebel baa halkan qaadanaya aad leediin, wax ka weyn baa yaalle. Waddankaba Soomaali in laga tirtiroo la degaa la rabaaye, dantiina arka oo Ilaahay iskukiin soo jeediyo oo Ilaahay dhiiggiina ha kala xaaraatimeeye. Dagaalkaa meel walba ka holcaya ka soconaya, hadday tahay kilal, hadday tahay Cerigaabo, hadday tahay in ka baryaysa, dagaalkaa Ilaahay ay naga qabto. Dadkana waxaan leenahay war miyirka usoo noqda. Kaasi waa kaa. Ka kale waxaa la yidhi Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa la yidhi, 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa la yidhi. Markaad eegto iminka 10kiina way la iimaan beeleen. Oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood miyir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri, 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabursi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabursina waxaan noqonnay 90 wada hurda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reabtigayo, waa 100 baa la yidhi oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn, aanse dhimasha ka dhacayn, Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 190 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM.
90-kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye, xaqiiqadeedaan caddaynayaae. Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midgalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa, Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka waran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta amsacad u kala baxna aan nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinnu kelmada aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan mid yidhaahda waa laydinka waayay. Saaqow, 34 sannadood war bal saamqaybsina sameeya, wax dowlad u eegna sameeya, dowladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen, waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno, soo maaha? Intaad ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyaad isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahi ba inay dhacayn oo naa idinka yeelayn. Aqoonsi baan ku iibsanaynaa dhul idinkama yeelayno. Waalidu halkii u dambaysa idinla gaadhay idinka yeeli mayno. Maalin dabadeedna yaanaa maqlin idinkoo ereyadaa soo qaadanaya. Haddaad xildhibaana tihiin, haddaad sulaadiin tihiin, haddaad qawaad tihiin, war ma dhulka iyaga aqoonsi la siisan maayo, lama siisanayo. Aqoonsiga noo hayso beled aan leenahay ay noo hayso weligeed yaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Isaaqow, isqaba uma noqo oo ha isku qancin. Adigu reer ahaan ha iskugu qancine. Dee nin qalloocan reer walba u joogaa dadkaa ka qabsade eh. In quman iyo in qaldan bay dadku isku dhex socdaane. Qaladkan aad isku wada saxayso jooji, jooji. Awdal State, Awdal State waa inama Gadabuursiya, maaha dad Xabasho iyo Yuhuud midna maaha. Waxa weeye Awdal State waa inama nacay sidaa waxu wadaan, annaguna cadaadinay oon leenahay jooga waryaa, yeeli mayna car. Haddaad sii weynaysiin laakiin dee garab bay helayaan, garab bay helayaanoo haddaad sii buubuunisaan, sii weyweynaysaan, iyagaad wax u taraysaane inigu wax kama ridaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, reer yow isku noqda. Dowladda la yidhaahdo Somaliland Gadabuursiya Isaaq baa leh. Haddaan runta idiin sheegayna, Ciise dowlad buu leeyahay. Waa gorayadii ciyaarta lugta kula jirtay, hadday samaatana ku wada ridayso, hadday xumaatana ka wada saarayso weeye. Daaro dowladuu leeyahay, lugtuu kula jiraayo, haddii ay ciyaartu hagaagtana uu ku soo ridi, hadday xumaatana dowladihiisu u laabani. Adeer, Somaliland ciddale ay ka dhaxayso eelihii waa Gadabuursiya Isaaq. Gadabuursiya Isaaq 34 sannadood ayaan war waxaan wada yeelana kaalaana. De adeer, waxa wanaagsan malaha annagoo wax gaara iska samaysana, inaguna wax gaara iska samaysatiino aynu jaaruun ahaana wanaagsan baa malaha wanaagsane. Isku noqda oo isla yaaba. Isaaqo waa Isaaq waxaan la hadlay. Taasi waa taa ta dowladda aan doorannay, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin hore halkan waxaan ka idhi oo soo baxday uun tii ugu horeysay iyo tii ugu dambaysay Somaliland dowladda dhista unbay mid noqonaysaa.
Maantana waan ku celinayaa, wax isbedela ma arkayo. Gobolka wasiiradii waa la magacaabay, wax isbedelay ma arkayo. Waxa weeye dowladdaas iyay dushaada ku baabi'in, dushaada iyay ku baabi'ini. Saamqaybsi waynu ku ballannaye, wixii aan ku ballannay fuli. Waxa weeye beddelkaan kugu dooranayna ma ahayn wasiiriye madaxweyne uun ma ahayn, booska madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisiiyo ma ahayn uune. Waxay ahayd dhulku dadweynuhu ka cilan yahay ee caloolxumada ka qaaday. Afarta waxay ahayd qaybta maxkamadda, saldhigyada, xeer ilaalinta. Afartaasay ahayd. Afartiiba halkii bay fadhiyaan oo caloolxumadiina way taallaa iyo cudurkii ay ku beereen ummadda dadweynaha. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Dadweynuhu dhulkay ka cabaadeen ee ka ciilanaayeenba waa sidii. Adiga madaxweynuhu macaarig weli maanaa noqon, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dowladda aad dhisayso tii Somaliland u dambaysay Isaaq iyo Gadabuursi ku kala tagayeen iyo tii Gadabuursi iyo Isaaq walaalaynaysa run ka dhigaysay miduun ha noqoto. Labadaa un bay mid noqonaysaa ee kama dhaxaynayse. Dib looma baryootamayo oo dee saam dambe oo la sugaa ma yaalle. Saam qaysir Isaaq reer reer baan u dooranay, reerkii u dambeeyaa tahay. Waxaad dee waxa weeye labadaa mid un bay noqonaye, midkaad ku soconaysa ku soco, adiga intaa kuuma dhaafinaya. Laakiin reerkan isku wada raacsan ee hadba ninkii Gadabuursi laga magacaabo wada daba yaacaya. Xalay waxay wasiirkii arrimaha dibadda way weydiinayeen arkayay ee xildhibaanka iyagii ka fadhiisan la'aa. Aan cagaha dhulka saara hooy, cagaha dhulka saara, cagaha dhulka saara oo tobankii baa idinka dhintay miyir qabaye. De annaga maskax idiin noqonayna, haddaan isqabanay annaga idin qabanayna. Ee ka fadhiisa waalidoo dhul baa iiba ummadda ila intaasoo dowladood baa bilaa ixtiraamahe. Maxay dhul u siisan waayeen aqoonsi? Aqoonsi maxay dhul ugu bedelan waayeen? Bal waxaad ku hadlaysaaneed ummadiineed waxbaad maamulaynaa leedihiineed, xildhibaana sheeganaysiineed, salaadiin sheeganaysiineed, madax waaweyn oo kale sheeganaysiineed leedihin dhul ha siisana aqoonsi. Caruxa ayaanaa idinka maqlin. Ereygaas waa erey xaaraan maqdaca ah, yaanu dhagaha iyagu maqlin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.